Soo dhawaada idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shirqolla waaweyn loo dhigay, dhiiqa lugaha loo geliyey, xaaladda Somaliland oo mar kale weji kala yeelatay, farxaddii Soomaalida oo noqotay hal bacaad lagu lisay, maxaada ogeyn oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Saraakiishii ugu badnayd oo ka tirsan milatariga dalka Etoobiya oo kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, waraaqna gacanta u saaray ay ka sitaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, siduu warbaahinta u sheegay qunsulka Hargeysa ku sugan ee Etoobiya halkaasi u matala, oo sheegay inuu Abiy Axmed waraaq ay ka sidaan inay Hargeysa gaadhsiiyeen. Xaaladda ood moodid weji kale inay yeelatay iyo shirqoolada waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro u ballan qaaday malaayiin lacag ah inuu shuruudaha ay wataana uu fuliyo, iyadoo laga baqayo gebi ahaanba tallaabadii dhowaan lagu siray Muuse Biixi Cabdi ama 1dii Janwari aan dhaho gebi ahaanba heshiiskii MOU da ee shirqoolka weyn ku riday Muuse Biixi Cabdi, ood mooda in halkiisii laga sii wadi doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa calaacal iyo gebi ahaanba waxa loogu sheegay guuldarro weyn u diray mucaaradka dalka Etoobiya ee dagaalada kharaar kula jira ee xogaga Faana ay ugu tunka wen yihiin. Abiy Axmed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xabajoojin deg deg ah, xaaladuna ay faraha kasii baxday, dagaaladuna ay ku fideen deegaano hor leh, xogaga Faanana ay taageero weyn ka heleen dalal waaweyn oo caalamka ka mid ah. Sidoo kalete DDS mucaaradkii ugu awooda badnaa ee Addis Ababa ku sugnaa oo taageero weyn dowladda ka helay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo bilaabay weerar ka dhan ah gebi ahaanba saraakiishaasi, meel kastana ku beegsanaya, markay soo gaadhay xogta ah inay la kulmeen saraakiil si waaweyn ugu dhow saraakiisha ugu waaweyn ee madaxtooyada ee dalkaasi Etoobiya, inay kulan la qaateen saraakiil sarsaro mucaaradka deegaanka Soomaalida, aynana kala hadleen xaaladda deegaanka Soomaalida. Arrintan ayuu Mustafa u arkay inay inqilaaba iyo gebi ahaanba dulkeeni dowlad kale halkaasi laga wado, isagoo guutooyin ciidamaha u diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Jamhadda Oromada ee OLA ayaa sheegtay inay saraakiil iyo ciidamo badan ku baabi'isay duleedka Addis Ababa, dagaallo xooganna ay deegaanadaasi ka soconayaan, waayadii ugu dambeysayna ciidamadoodu ay si weyn ugu soo dhawaanayeen caasimada dalkaasi Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ama beesha lixaad ee Xalano ku sugan u diray in lagu taageero doorasho qof iyo coda, iyadoo shuruudo lagu xidhay ah inay maamulada dalka Soomaaliya dhammaantood ay arrintaasi soo aqbalaan. Jubbaland iyo dowladda khilaafkooda ayaa cirka isku sii shareeraya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa doorashada maalmaha yar ay ka dhimantay Jubbaland inay farageliso, iyadoo abaabul weyn wada. Xildhibaan Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay malaayiin lacagaa lasoo geliyay magaalada Kismaayo dowladda federaalka ay soo dhiibtay. Hase yeeshee Xidig ayaa hoosta ka xariiqay inay lacagahan lacaga ka horreeyeen doorashadan doorashadii hor ka horreetay, waxnana aan laga faadinin, dowladduna ay halkaasi ku fashilan tahay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa Hargeysa, caasimada ee Somaliland. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ah loo helanaa, loo farxay, Soomaali oo dhan usoo baxday, isbeddelkii sida weyn loo taageeray, wuxuu noqday baa la yidhi sida muuqata bilaantiisu ma indha fiicno, hal bacaad lagu lisay ayuu noqday. Waxaa kasoo ag muuqday Cabdiraxmaan Cira hal mar saraakiishii ugu badnaa oo ciidanka militariga Etoobiya ka ama saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, inkastoo Somaliland ay warbaahinteeda ku sheegtay saraakiishan garaadada iyo xidigaha wada leh ee uniformka wada qaba inay ka shaqeeyeen qusulka, taasina suurtagal maade. Raggan waa rag tuutihii wada qaba, dhammaantood waa hubkoodii wata, lama garanayo hawsha ay halkaas hooyeen. Cabdiraxmaan Cira ayay la yeesheen baa layidhi shir albaabada u xidhan yahay, waxayna sideen waraaq ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Sida uu sheegayba qunsulku, waraaqdan waxaan ka keennay buu yidhi dhanka iyo Addis Ababa, waxayna u socotay madaxweynaha cusub, waana casuumaad iyo howlo culus oo wixii Somaliland iyo ee ka dhexeeyey markii horeba iyo aandhaho iyo dowladda Etoobiya oo mar kale boodhka laga jafay. Ma la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro wuu degdegay? Fariimihii soo gaadhayay ee dadka kala hadlayay wixii lagu soo jabay inuu ka leexdo ayaa Cabdiraxmaan Ciro dhiiqa lugaha loo geliya, ma la dhihi karaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, ninka la yihahdo Maxamed Axmed, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu sameeyey qalad weyn oo ku degdegay. Qaladkaasna wuxuu yahay in qusulkii Etoobiya u joogay magaalada Hargeysa iyo saraakiil Etoobiyaan oo la kulmay, oo weliba asagoo ku dhex jira sawir la soo galay, baraha bulshada lasoo geliyay. Dadka Soomaaliyeed durba halkaas waxay ka arkeen sas weyn ay ka qaadeen, waxayna yidhahdeen ninkan wixii looga digaya ayuu durba bilaabay. Midda kale, casuumaad deg deg ah oo Imaaraadka Carabta iyo Addis Ababa ka yimid ayaa soo gaaray. Raggan uu la kulmaya warqado u dhiibay. Maxaa warqadahan? Waa warqado ka socda casuumaada labadaas wadan ayaa tegi doonta, Etoobiya iyo maxaa la yihahda Imaaraadka Carabta, waana labada wadan oo Soomaaliya ku dhegan ee shirqoolka Seelac Lughaya dhigay ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ka tabanayso. Ilaa iyo hadda xiriirka dowladda Soomaaliya iyo labadan wadan ma fiicno. Marka Cabdiraxmaan Ciro isagoon xilkii la wareegin oo weli xilkii gacanta ku dhigin madaxtooyada ayuu raggaasi qaabilay. Waxaa kaloo jira in safiirka Ingiriiska uu qaabilay iyo dad kale. Dadkana dadkaas kalena kumay mashquulsaneen oo dadka xuduudka leh oo dagaalka nagala dhexeeya kuma jiraan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay wadadii uu qaada Muuse Biixi mid ka daran oo ku socdaa. Haddii hadda uu nimankan saraakiishan iyo qaabilay iyo qunsulkii, hadhowna Addis Ababa oo tago, kadibna Imaaraadka ugu sii gudbo, hor Soomaaliya wixii shaki ay qabtay oo markaasi ah in Cabdiraxmaan Ciro Muuse ka darnaan doono way soo bixi doontaa. Haddii laakiin arrinta intaas ay ku ekaato oo Cabdiraxmaan Ciro uusan u safrin meelahaas, arrintaana oo shirkan ugu dambeyso, heshiiska MOU-gana meesha uu sii joogo oon lagu xadgudbin, waxaa dhici karta isbedel.
Nimankan waxay sheegeen in ay sidaan hambalyo iyo maaragtay ay fariin ka socota ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waraaq qarsoodi aan warbaahinta loo akrin wixii ku qoran ayaa hoosta loo geliya ninkaasi. Waxayna u badan tahay ninkan inuu Addis Ababa iska xaadiray. Addis Ababa saad ogtahayba, haddii uu musharaxu tago uu Abiy Axmed la kulmo, ama aan dhaho ruuxa shaksigu madaxweynuhu uu la kulmo, ninkaasi shirqolo weyn baa Etoobiya lagu dhigaa, biyaa lays cabsiiyaa, martiqaadyaa laysu sameeyaa, madiidaa laysa saaraa oo ay nimankan Itoobiyaanku ay caanka ku yihiin. Ciro ma laga yaabaa inuu halkaasi kaga dhawaaqo inuu heshiiskii ay dhaqan gelinayaan MOU da ee gebi ahaanba Geeska Afrika la dhihi karo waa heshiiska qalalaasaha iyo amni darrada iyo buuqan taagan ka abuuray?
Waa la dhihi karaa, sababtoo ah dee ninka la yidhaha Muuse Bixi isagoo jareyna warqadda saxiixa waagi waa weyn, caleemo qoyani waxbaa la saaray, Abagadhaashiyaa sixray waagii. Haddana Cabdiraxmaan Ciro hadduu Addis Ababa tago, Abagadhaashi way joogaan, Abiy Axmed Kuwii soo dhaweyna oo ka adeejinaya.
Kuwii baa soo dhaweyn rababa.
Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu go-aan qaato, ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ilaaliyo, uu ka digtoonaado la saaxiibka Itoobiyaanka ayaa laga codsanaya. Horena waa laga codsaday, horena waa lagu sheegay. Hadda waxaa kaloo jirto in Cabdiraxmaan Ciro lagu baqdin qabo inuu heshiiskan oo si toos u saxiixo. Muuse Bixi waxaa la yidhi markuu saxiixayay uu dhahay aniga xilkan waan ka tegay waana laga guulaystay, markuu dhahay shuruudo uu ku xiraa jirtay oo ay ka mid tahay 250 milyan oo Somaliland lagu leeyahay inuu dhabarka u dhigtay Ciro. Waa culays koowaad. Midda kale, inuu MOU sii wado ayadana arrintaasna shuruudu ka dhigay. Labadaas arrinba waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa la hoosgeliyey, waana ogolohu yiri. Marka haddii taas ay dhacdo oo sida hadda la sheegayo suuqa ku jirto ee noqoto in labadaas arrinba oo aqbalay, labadaba culays weyn waay. Marka inuu tago Addis Ababa iyo inuu Imaaraad tago waa fashilka Somaliland oo kasii darantay Muuse Bixi, dhibaato badan ay ka imaan doonto ummad Soomaaliyeedna colaad inuu ka heli doonaa dal iyo dibad. Afar dal oo u digtayaana jirto Cabdiraxmaan Ciro kaga digtay Etoobiya iyo dhaqankeeda, waana dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea aan dhehe Masar.
iyo Masar.
Afartaas wadan ayaa uga digtay in MOU-ga meel kamida uu xataa farageliyo ama uu ku soo hadal qaado Abiy Axmed. Marka arrintaas fashil ay ku dhowdaan slaashido.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha cusub ee Somaliland dignino weyn ayaana loo dirayaa. Muuqaalka ee soo baxayna gebi ahaanba shacabka Somaliland argagax weyn iyo wax lama filaana ayuu ku ridayay. Gebi ahaanba ummadii Soomaaliyeed sida weyn ula riyaaqday iyo dowladdii Soomaaliyeed ee gebi ahaanba arrintaasi sida weyn ugu hambaliyeysay. Hawsheedana waan ka warsugeynaa iyo tallaabooyinka ugu horeeya hortabintana uu qaado ee Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland een weli la dhaarinin, hase yeeshee dhaar suga. Dhanka Addis Ababa haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn ugu calaacalay ururada dagaalada xoogan kula jira ee ugu awooda badan tahay xogaga Fano. Abiy Axmed ayaa kulan ula yeeshay la taliyaashiisa gaarka iyo gebi ahaanba saraakiisha ciidanka ugu sarreysa. Waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay diyaar u tahay, isagoo sidoo kale diblomaasiyiinta ku martiqaday halkaasi, inay wada hadal la gasho dagaalyahanada Fano iyo OLA oo gebi ahaanba ku dagaalamaya, sida la sheegay, duleedka Addis Ababa ama gobolka ugu xiga Addis Ababa ee deegaanka Axmaarada. Dhankaasi ay ka dagaalamayaan, saacad kastana ay xarkaha soo goosan rabaan, iyadoo dowladdu ay ama soo goosan karaan, iyadoo dowladdu halkaasi kumanaan ciidamo ah ay halkaasi ka howlgelisay oo maaragta cir iyo dhulla ee laga taageerayo xoogaganna Ee maaragtay lagu hayo faracaaradood. Hawsha ayaana aada u adag, dagaalada Etoobiya ka socda ayaana kasii daray, iyadoo gebi ahaanba warbaahinta caalamku ay si weyn hadda u taminayso nimankan inta ay Addis Ababa jiraan aada u yartahay, waqti kastana xaaladdu ay isbedeli karto, inkastoo dowladdu ay taageero weyn ka helaysa baa layidhi dalkaasi Imaaraadka Carabta oo diyaarada casri ah ee Abiy Axmed ee ku taageeraya si ay nimankaasi ay oola dagaalamaan. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya. Ee Gooni, Abi waa calaacalay, wuxuu leeyahay Faaniyo owla xabadda iga joojiya, wax walbaan diyaar oolahay, shuruudaha aad wadataan oo dhan waan fulin karaa, bal inaan wada hadalno, iyagina hadalba lagama hayo.
Horta jaanis haystaa nimankan. Soomaalida waxay tirahdaa qof markay dhib uu ku jiro oo aad meel fiican ku haysato, waxaa la yidhaha gaala godi ugu jira garweyntiisi. Marka hadda Abiy Axmed saas waaye, nimankan waxay leeyihiin odaga shabaqa noogu jiraa, fursad aan siinayna ma jirto. Marka Oola oo maalin walba ka dagaalanto duleedka Addis Ababa oo 20 kilomitr iyo 30 kilomitr iyo 25 kilomitr ka dagaalamayso, halisteeday leedahay. Weliba dhalinyaradii iyo waxay afduubanayaan ardaydii iyo dadki waayeelada ganacsatada halkaas ka afduubanayaan, kadibna lacag kusoo furanayaan halkaa. Marka waxaa ka dareemi kartaa in dhabarjab weyn Abiy Axmed soo gaaray. Waxaa usii dheer nimanka kale ayagana Faana ah oo ayagana geeskooda baashi ka wato oo dagaalkii sii xoojinaya, mar mar ka dambeyso meelo hor le madax la gelayo. Marka Abiy dhibaato badan oo markaas wajahaya oo dhinac walba leh, gudaha dalka Etoobiya ka dhamaalaya. Ayadoo dhibkaas jiro oo jabkaas haysto Abiy Axmed ayuu haddana wuxuu ku leeyahay anigu Soomaaliya ku duula, aniga waxaan ku duulaya Sudan, aniga waxaan ku duulaya Eritrea, Masaraan iska dhicina. Haddee maxaad wax isaga dhicaysaa? Waxba mahaysidbe. Waxa la joogtid maanta oo la dhihi karo Abiy Axmed waxaan isku aadiyay ma jiraan. Waxaa arkaysaa in hubkii hore ee markaasi duugoobay in dib loo dayactiro oo dhacay, oo qaarkood xataa diyaaradihii xataa iska soo dhacayaan oo xaaladii fashil ay tahay, ciidamada hub la-aan ayaa loo isku dhiibayaan. Rasaasta markay dhamaato waxaa lagu leeyahay intaa hub loo buuxiyo la yidhaha qabsada hubkan ku dagaalama. Rasaasta markay dhamaata way isdhiibayaan raggan, sababto wax kale ma hayaan. Dhalinyarada lasoo qabtay iyo ragga kulli soo dhiib markii la fiiriyey qoryahooda hal xaba kuma jirto, sababto waa ku dagaalameen. Marka ku dagaalamaan waxaa loo baahan yahay ciidan joogta, raashinkooda, saadkooda, hubkooda in lala dul taagnaado. Marka ciidamo dagaalama la yidhi, nin walba qosnada iyo labada qosnada wato ku dagaalamay, maxaa la dhahay, ay ka dhamaadeen, muxuu ku dagaalama? Afkiisa mu ku dagaalama? Marka Abiy Axmed maskaxiisa ma shaqeyso. Ninkan dhaqaale burbur Etoobiya woo geliyey. Maalin kasta Etoobiya waxaa aragtaa dhulgo, waxaa la yidhahdaa buuriyo iska go Oo dhulka iska galay socda aragtaa.
Buuraha iska qulqulaya inkaarta dhacda.
Marka dhaqan xumada iyo dulmiga
Etoobiya waxa laguma aqoonin baa layahay Abiy ka hor dhulgariirkan iyo buurahan qulqulaya.
Ma jiri jirin dee, xasuuqan ma soconin, sababtoo ah 1,400,000 ay waxaa laga xasuuqay Tigray, waxaa la xasuuqay hadda Fano, ayada intaas ka badan ka dhimatay. Qolo walbaa la xasuuqay, qabiilaadka yar halba la gumaada. Oo la waa aragtay waxay dadku samaynaysa maalba intay masaajida gashay dadka masaakiinta iyo dadka dukanaya gam ka dhigtaa. Marka ma dhowo Abiy Axmed intii oo joogay dadka ku dhintay 5 milyan waa gaaraan leeyahay gudaha dalka Etoobiya. Marka inay dhulka iyo buuraha go-aan waa qasab. Abiy Axmed mar dhow waxa waaye waxaa lagu doontaba Addis Ababa oo jooga.
Addis Ababa khatar galaysa dheh.
Ha, ina la go'o.
Musiibada ka dilaacday dalka Etoobiya ee Gonio ee OLA ee gulaha ay sheeganaysa waxaa kamid ah in ay sheegeen inay saacado ka hor ay saraakiil badan iyo ciidamo dowladda ay leedahay in ay meel aan Addis Ababa kaga fogeyn ay isku heleen, halkaana ay gulo waaweyn ka gaadheen. Oo wale dagaalka ay ku jirta dowladda Etoobiya ama goobaha ay ka dagaalamaysa sidaa ugama fogo Addis Ababa. Hase yeeshee waxaa leeyahay dee qoomiyadda Oromada ayaa dhan walba la socota, kuwa dowladda la shaqeynaya ayaa OLada la shaqeynaya. Madaxweynaha Oromiya oo lagu sheego inuu yahay nin aada u siyaasad badan waa ninka la Shimelis Abdisa, oo Abiy Axmedna uu nin uu maarata aada u aaminsan yahay ah, oo Oromaduna ay aada u taageersan tahay ah, ama uu ogyahay in shacabka Oromada taageero ka haysto, ayaa laleeyahay labadaba uu la shaqeeyaa. Marka xaaladda ay saa u yar kululeeyaan ama xagga isagu dhaaqaan, wuxuu dhihi baa la yidhi bahasha cadowgeena soo dhawe ee ka laabta oo bahasha hagelina. Marka Oromadu kursigaan bay qudhigooda iskugu fadhidaa, waxayna rabtaa kursiga inay iyada isku wareeriso. Hadduu odaygu isdhiibo korneylku ama korneylku cararo, waxay rabaan si fudud inay kursiga ay ku fulaan, magaaladayna kulaaxayaan xooga owaleeda sidaa ay sheegeen. Dhanka iyo DDS haddaan aadno, mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa waayadii ugu dambeysay si weyn iskugu urursanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas Etoobiya, iyadoo si weyn looga dareemay maaragtay shirarka ay Addis Ababa ku qabanayaan magaalada Jigjiga. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay gashay khatar weyn, ama gebi ahaanba dowladdu ay bilowday weerar ka dhan ah mucaaradadaas iyo cabsigelin in ayna hoteelada Addis Ababa iskugu iman iyagoo boolis federaal isticmaalaya ama booliska kusugan magaalada Addis Ababa malaayiin lacagaha loo geynayo, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, oo sheegay intaasoo jeer.
Inay Addis Ababa lagu soo weeraray. Sarkaalkan ayaa hadalkiisa ku qeexay inay waayadii ugu dambeysay ay kulan la yeesheen rag madaxtooyada ama madaxyaweynta madaxtooyada ka shaqeeya ee Oromada, inay kulamo la yeesheen, xaaladda deegaankana ay tala wadaag ugu tageen. Arrintaasoo deegaanka Soomaalida ama dowladda Mustafe si weyn uga xanaajisay una malaysay gebi ahaanba inay Mustafe ee laga guray. Mustafe ayaana ku jira difaacashada kursigiisa, isagoo waqti kasta weerar qaada ama cid kastoo u maleeya inay khatar ku tahay meesha ay joogto ugu taga, halkaana dhaqaaliya kharashaad badan ku bixiya si uu gebi ahaanba barnaamijkaasi u fashiliyo. Dhowaan ayaa markii lasoo afduubay sargaal sare ka tirsanaa dowladdii Cabdi Iley oo horeyna usoo maray wasiirka caafimaadka ama raggii Cabdi ugu agdhowaa, in gurigiisa laga soo afduubay Addis Ababa. Haddana uu ku xidhan yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwo badanna lagu rasaaseeyey, lagu weeraray ayagoo Addis Ababa dhexda maashaadaya, khatar weynna ay galeen. Mustafana difaacashada kursigiisa ayuu wax walba u maraya. Haddaan intaa kaga soo tagno ee dowlad deegaanka ee Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka, waa nimanka ee Xalana ku sugan, u diray in lagu taageero Soomaaliya in ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu hirgeliyo doorasho qof iyo coda, isagoo baarlamaanka Soomaaliya waxyaabo badan ka saxiixay oo ahaa habraaca doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka xisbiyada iyo waxyaabo badan oo doorasho qof iyo coda lagu geli karo, isagoo madaxweynuhu uu gebi ahaanba uu qaatay qodobka ah doorasho qof iyo codoo dhacda aad kursigan kusii joogi kartaa, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay teendha lagu laabtay dhibka ay leedahay iyo teendhada sida loo kala guulaysto iyo sida doorashada teendhadu ay u dhibka badan tahay ama ay hubanti la-aan u gelinayso jiritaankaada, ama boqolaal qof ay horay dhaqaalo badan uga soo baabi'isay, ama goobta keliyahe hantida badan layskaga cuna ay tahay. Xasan ayaa caqabadaha horyaalla ee beesha caalamka ay ku xujaysay ay ka mid tahay in maamulada Soomaaliya dhammaantood ay yimaadaan, saxiixna ay ku yeeshaan si doorasho qof iyo codol loo aado. Hase yeeshee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba waraaboobay, aanana ka mid ahayn dowladnimada Soomaaliya, aana miiskana fadhiin, wax wada tashiya iyo wax wada shaqayna hadday baarlamaan noqoto iyo hadday madax noqotoba aan goobta joogin, ayagoo ku andacoonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba garab maray dastuurkii kumeelgaadhka ama uu burburiyo gacantiisana uu ku samaystay wax aan ka shaqaynayn deegaanadooda. Xaaladda maamuladan iyo dowladduna cirka ayay isku sii shareertay, iyadoo Axmed Madoobe ugu dambeeyey uu gebi ahaanba dowladda xiriirka u jaray, taarikh 25na uu doorasho qabsanayo. Saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiinay. Gooniow, Xasan iyo codsiga caalamka iyo maamuladan ay sida aadka u kala fogaadeen, doorasho Soomaaliya ma ka dhici kartaa Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan? Beesha caalamku doorasho ayna taageerin Xasan ma qaban karaan?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya hadda go-aanka ayadaa iskale, maadaama wax walba baarlamaan ay u mareyso. Midda kale, Puntland iyo Jubbaland maqnaashahooda ma waktigay maqan yihin? Sheeg, waktigana maqnayn ma jirto. Waktiga Farmaajo way maqnaayeen, waktiga hore Xasan Sheekh way maqnaayeen, hadda Xasan Sheekh joogo waa maqan yahay.
Maydee doorasho ay ku qanceen bu Farmaajo qabta, ayagoo diidan oo doorasho qof iyo cod u socdo.
Ma qaban.
Ayaa waxay kusoo Farmaajo wuxuu kusoo laabtay doorasho maaragtay dadban. Markay doorashadii dadban uu ogolaaday ayay miiska kusoo noqdeen.
Doorasho dadban markuu ogolaaday, asagii inaa u ridnaa Xamar u imaanay dheheen. Doorasho dadbanaa xataa way la dagaalsanay dowladda. Waatay dheheen waa rideen, haddana afkiisa ka yidhahnoo Farmaajo inaa ridaan Xamar u imid. Waa arkeysa. Marka doorasho dadban hala aado ama yaan la aadin, Jubbaland iyo Puntland raalli kama noqonayo dowladda Soomaaliya. Ama Xasan Sheekh ha joogo, ama Farmaajo ha joogo, ama Shariif ha joogo, ama hebel kale ha jooge, raalli kama noqonayo, sababtoo dantooda kama dhex arkayaan. Dantoodana waa dana gaara oo shaksiyadeed waay ee ma ahan dan Soomaaliyeed. Midda kale, dowladdu hadda ma qaban kartaa doorasho qof iyo cod ah? Aniga waxaan aaminsanahay waktiga u haray ee sanadka iyo 4ta bilooda in fursad la siiyo, la yidhahdo sanadkaas 4taas bilood doorasho haddaa ku qaban weyso, teendhadaa lagu laabana. Ogow, haddii sanad 4 bilood aad dhahda waqti ha liigu dar dhihi doontidna, laguguma dari doono. Halkaasaa teendhada lagu kala baxayaa, hal bilna laguguma daraayo. Mucaaradku intay shiraan inay yidhahdaan waktiga kugu dambeeyo waa maalinta maxaa la yidhahda 26-ka sanadka labada kun Bil haddaa ku darto, teendhadaa la aadaa, taasay noqonaysaa.
Haddaad bil ku darto waa laga laabanaya.
Marka taas in la dhaa ka dhaanto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhahday waxaan ka qayb gallo yiri shir madaxweynaha aniga aan joogay, shir aniga joogo shalay ka qayb galo yiri, oo madal aniga aan fadhiyey, madashaasna beesha caalamka joogto yiri. Waxaa la yidhahday wuxuu ka codsaday in maamulada ay ka qabtaan doorasho qof codna uu qabto. Marka waxaa la yidhi dhib ma lahane, waa inaa horta maamulada soo qancisaa. Marka Xasan Sheekh maamulada ma qancin karo, labadaas maamulna ma qof qancin kara lama helayo. Haddii hadda yidhahdo xataa teendhada lagu laabto, Xamar waxay u tagaan inay Xasan ridaan tiyaa marka noqonaya marka sida shalay Farmaajo u rideen. Marka ani ma aaminsanay labadan maamulaa saxsan, Soomaalida kalaa qaldan, madaxweyne Xasan Sheekha qaldanaay, Farmaajo qaldanaay, Shariifa qaldanaay.
Beesha caalamku door intee leeg bay ku leedahay doorasho dhacda? Hadday beesha caalamku dhaheen maamuladii keen, Xasan isagoon maamuladii keenin doorasho ma iska wadi karaa?
Doorasho qof iyo codda wuxuu ku qaban karaa in horta nimankii waddanka laga saaro, nimankii Al-Shabaab ahaa wadankii laga saara ka horeyso. Wadanku ma isku dhex socdaa oo mise dhex socon karaa oo ma isku furan yahay? Waa maya. Haddaba wadanka isku furan yahay, go-aan kaloo qaada lahaa oo dhihi lahaa wadanka waa isku furan yahay.
Waddanku waa nabad buu dhihi lahaa.
Ha, wadanka waa nabad oo dhihi lahaa. Marka Xasan Sheekh waxaa hortaalo inuu nimankaasna ka saaro wadanka, maamuladan ugu yaraan labadan maamul mid kamid ah Inuu keeno ayaa markaas lagu marka ana xasleeyahay Axmedoobe hadduu is doorto, Xasan Sheekh wuu la heshiin doonaa oo dhihi doonaa nin anuu is doortay, doorasho qof meesheeda ka
uu keeno. Axmed wuxuu ka cararayaad leedahay doorashadeed hal sana lagugu dari.
Axmed halkaas sanoo diidaya, 5 sano inuu helo rabaa. Marka taas ayaa keenaysa. Marka waxaan isleeyahay doorasho Axmedoobe is dooran doonaa. Markuu is doortana, dowladda bilooyin kadib, dhowr bilood kadib oo la heshiin doonaa, doorasho qof codda Jubbaland ka dhacaya, laakiin Puntland ayaysan ka dhici doonin, saa aaminsana.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.